Hinde Hiraabe waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii Maxamed Cabduqaadir Xasan aan muddo hal sano ah nolol iyo geeri midna ku hayn. Hooyo Hindiya wiilkeeda Maxamed waxa uu 9 sano ku noolaa dalka South Africa, waxaana maalin maalmaha ka mid ah loo soo sheegay in wiilkeedii la waayey. Maxamed oo ahaa ninka keliya ee qoyskooda biila ayaa loo maleeyey in ay dileen burcad South African ah, balse rajada hooyadiis waxa ay soo laabatay marka la helay meyd la gubay oo loo malaynayo wiilkeeda, maadaama raq iyo ruuxba horay loo haynin. Dowladda South Africa ayaa hooyo Hindiya la soo xiriirtay, waxa ayna ku wargelisay in ay dhaqso ku timaado dalka South Africa si loo baaro dhiigga hidde-sidaha ah, balse arrintan murugada leh ayaa ah in aysan haysan dhaqaalo ay ku tagto dalkaasi hooyadan wiilkeedii weyday.
Maalin Isniin ayuu dukaanka wuxuu u doonay adeeg, soo u baxayna waxaa layidhi maalin Talaada la yimid, laysoo sheegay, taleefon laysoo diray, layidhi wiilkaadi soo shal u baxay ayuu u maqan yahay. Sanad ka horaa la dilay wiilkeyga oo ilaa hadda la weysana meedkiisa. Marka daraa mar dhow la soo wacaa, la yiri wiilka meed wiilka waa la helay, waxaa la rabaa in dhacan laga qaado oo timaada South Africa. Wallahi muddo waa maqan yahay, muddo 9 sano camal ayuu maqan yahay. Asagaaba na biilo jiray ba anaga oo nolosheen ba ahayba oo na biilo jiray, biilba asagaa na sii jiray. Wiilkayga kiiskiisa waxaa waaye dadba ayaa haya, laakiin aniga waxaan jeclaa inaan soo arko inuu asaga yahay meedka, inaan meedka soo arko kusoo quusta aan raba aniga oo dadka kole inta muxuu oo muxuu ah dowladda intii kole muslim intii oo iga bixiyaan tigidhka ayaan jeclahay. Meedka yaa la helay, meedna waa meed guban, waa la gubay meedka, meed guban baa ayaa la yiri, waa lama aqoonsan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in adiga tagtid oo dhacan lagaa qaado. Dowladda Soomaaliyeed ay codsi ii suubiso ay muxuu ahay wiilkayga la dilay oo nolol sanad noloshiisa geeridiisa la weysanaay. Aan jeclahay dowladda naftigeeda inay wax ii qabato, wiilkaas ay ka hadasho nolol. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo la gubay oo South African gubay. Dowladda naftigeeda inay ka hadashaan rabaabo, ay wax iiga qabato dowladda aan ka codsanaa.
Hooyo Hindiye Hiraabe ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in lagu garab siiyo xaqiijinta tuhunka geerida wiilkeeda. Gurigan waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, waxaana degan hooyo Hinde Hiraabe oo sidaa ay sheegtay wiilkeeda lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoo sannadihii u dambeeyey waddankaasi lagu diro dhalinyaro Soomaaliyeed oo u xoogsi tegey. Fayruus Jeele, Shabeelle TV, Muqdisho.